Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale videoga noo la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad waa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalana. Sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ah inay isdul taagno laba mawduuc. Labada program ee aan doonayo inay isdul taaga waxa weeyaan video ama muuqaal aan baraha bulshada ku arkay saacadihii lasoo dhaafay. Waa inan iska duubaysa video, inantaasi oo aan erayo wanaagsanayn ama dhawaaq aan wanaagsanayn ugu yeedhisa Muuse Bixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inantaasi talan wadaa. Taladuna waa shay muhiima qofka bini-aadankana walaashaya ee kula deegaanka ah ee kula dalka ah. Waxaa qurux badan wixii wanaagee suluxa iyada iyo nolosheeda iyo ehelkeedaba sharaftooda kor u qaadaya inaad aada kula taliso. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, bal sawirka halkan idinka muuqda isagana inaan laba iyo midh aan ka idhaahdo. Bal soo dhadhawaada, videoga meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale videoga waxaan idinka codsanaya inaad like saartaan, sidoo kale muuqaalka aad share garaysaan, sidoo kale kanaalka aad subscribe noo saartaan. Aad baa mahadsantihin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Dabcan videoga inanta aan idiin sii daayo ee la daawada. Okay, waa daawateen muuqaalkaasi soo dhaweynadii loo sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga uu ku marayey baa inantani ay qayb ka ahayd. Ma garanayo oo ma sheegi karo deegaanka ay runtii joogto. Deegaamo fara badan buu maray. Deegaanadaasi haddii aan xuso: kow, gobolka Saaxil; laba, degmada gobolka hoos timaad degmada Sheikh, iyo sidoo kale gobolka Burco, sidoo kale Caynabo, Qorulugud, sidoo kale Oog, Allaha mustacaan, Gar Adag oo isla saaka uu joogay, Daad Madheedh. Goboladaasi iyo degmooyinkaasi aan soo tiriyey oo dhan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maray. Ma garanayo deegaan si khaas ah inantan ay ugu sugan tahay ama markii madaxweynaha la soo dhaweynayey oo yacni ay leedahay deegaankaasaan jooga, laakiin videogaasi baan arkay. Markaan videogaasi arkay waxaan damcay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolada bariga uu runtii soo dhaweyn aad iyo aad qurux badan, aad iyo aad u qurux badan oo meeqaamka sare ah lagu soo dhaweeyey, runtii way dhici karaan shakhsiyaad si gaar ah yacni erayo aan wanaagsanayn ama deelqaafay runtii ay uga dhaceen oo inantani ay ka mid tahay. Inantan waxayna tusaysaa inay mucaarid ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna tusaysaa inay maamulkiisa iyo xukunkiisa kasoo horjeedo. Ceeb maaha qofku rayigiisa iyo aragtidiisa isagaa u xora, qofku isagaa wixii maankiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa aba inaad ku caydo ood ku aflagaadiyso ma qurux badna. Laakiin wax qurux badan wixii tala ah ee qofkaasi ka dhiman inaad u sheegto, weliba si wanaaga, si suluxa, adigoon caayin aflagaadeynin. Okay, inantaasi waxaan leeyahay ceeb maaha inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad mucaarad ku noqoto, ceeb maaha inaad xukunkiisa dhaliisho, ceeb maaha in yacni maamulkiisa aad saluugsan tahay, laakiin xaq wuxuu kugu leeyahay inaad soo dhaweyso, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad caayin, xaq wuxuu kugu leeyahay inaanad ereyada deelqaafa aanad ku odhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu shakhsiyan Wardi Aadan ahaan ma jeclay madaxda dalka in la aflagaadeeyo, mucaarid iyo muxaafidba, sababta oo ah mucaaridkuna waa madaxdii beritole, muxaafidkuna waa madaxdii maanta. Marka waxaan aaminsanahay in la adeeco runtii, maadaama Ilahi subxaana watacaala inagu yidhi qur-aankiisana inagu sheegay in la adeeco runtii ulil amriga, ay waajib tahay inaad yacni positionka ama martabada waalidkaaga oo kale ay kugu jiraan. Inantaasi waxaan leeyahay tan dhacday inaad caydo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aflagaadeyso, erey aan wanaagsan inaad ku tidhaahdo, ku talin maayo in lagu xidho, ku talin maayona in deegaanka aad ku sugan tahay dadka ku nool runtii ereyo wanaagsan, ereyo xun aad kala kulanto ku talin maayo. Laakiin keliyata waxaan ku talinayaa mar dambe yaanay dhicin madaxweyne Somaliland marun madaxweyne oo ah in ereyadan noocan oo kale ah aad kusoo dhaweyso, xitaaba haddiiba aad mucaarid ku tahay, xitaa haddii aad kasoo horjeedo xukunkiisa, xitaa haddii aad aanad ku qanacsanayn maamulkiisa. Ifan soo dhaweynta aad soo dhaweynayso oo aad usoo baxayso ee dibadda oo imanayso, si wanaagsan usoo dhaweyn. Ee waxaad ku dhaliilshan tahayna sidii hooyadii ee gobolka Burcaba ay sheegaysay, wixii ay ku dhaliilsaneyd way sheegtay. Soo dhaweyntina waxay tiri waa waajibo, taas waajib buu noogu leeyahay. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa kale inaan hal iyo laba aan idhaahdo Ee deegaanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay iyo dadka soo dhaweynaya kala gedisan ee runtii rag iyo dumar kale, cuqaal, salaadiin, waxgarad kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martabada ama mustawaha uu naga mudan yahay waad dareemi kartaan. Qof walbana wax qurux badan mudantooda iyo madaxdooduba inay madaxweynaha si qurux badan soo dhaweeyaan. Intaa markaan kaga imaado, sawirka halkan idinka muuqda baan doonayaa hal iyo laba inaan ka iraado. Sawirkan waa nin khalasa, micnaha khalaska qalas qalasa qalas ah. Qalaskuna waxa weeyaan runtii hal ku dhig ay u leeyihiin dadkii halkaasi ka dagaalamaya Laascaanood ee gebigooga wada qalasi weeye, ilaa fiimo kuunjadooda, ilaa Raxmo yartooda, ilaa kii timaha waaweynaa, ilaa garaadka qalasa, soo maha? Marka qalaskan sawirkiisa baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Waxaa sawirkan uu ina tusayaa dadkii usoo dhaawacmay, u dagaalamay ee gala dagaalku uu ku guuray, maanta mustawaha ay ku sugan yihiin in dariiqyada magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka Laascaanood iyo magaalooyinka Garoobe ay ka toogsadaan, iyo sidoo kale deegaanka Jigjigaba, intaasoo dhan in maanta ay ka toogsadaan, boorar ay ku qortaan "Hana la caawiyo, qalasiyaanu nahay, dhaqaalaanu weynay", markaasi dawarsadayaan maanta inay yihiin. Waa kuwan aad arkaysaan. Waa wax laga xumaado, waana wax aad iyo aad iyo aad runtii dadka halkaasi ku sugan xaqiiqada loogu sheego. Waa dagaalamayseen, waxaa laga yaabaa guryihiina inaad ku weydeen, waxaa laga yaabaa noloshiina inaad ku weydeen, waxaa laga yaabaa ehelkiina qaar ka mid a inaad ku weydeen, waxaa laga yaabaa nabadii aad haysateen inaad ku weydeen. Maantana dawarsadayaal baa tihiinoo boorar baa idiin dhajisanoo lacag baa doonaysaan aad noloshiina markaasi aad caloosha xitaa waxaad u cuntaan baad la-diin, keliya ta dhuntaa wax aad marisaan baa maanta aad boorarka u samaysanaysaa inaad u heshaan. Marka labada mar, markiibaad saxnaydeen, markiibaad qaldanaydeen, markiibaad markaasi street ama qumanaydeen. Idinkaa sheegi kara, idinkaa sheegi kara, idinkaana cadayn kara. Anigu ma jeclay inaan dadkaasi ku warsado, ma jeclay qofkaasi baahan noloshiisa doonaya maanta in loo kaalmeeyo oo lacag loo ururiyo, dhaqaalo loo ururiyo. Laakiin waxaa qurux badan qofku inuu iskarto heerku taagan yahay, heerku dadkii ku guuray ama nabadooda iyo xasiloonidooda ka kaxeeyey iyaguna heerkay taagan yihiin. Maanta deegaankay doonaan nabad bay ku tegi karaan iyagoo dhaqaale iyo gawaadhiyaal heer sare ah wata. Adiguna madiibad baa ku taalo, igu soo rida baad leedahay, alla yaa waxsiiye baad dariiqadii la taagan tahay. Aad baan uga xumahay. Laakiin maama Soomaaliya waxaad tidhaahdaa mar qofka istaga, yani Ilaahay wuu dagi karaa, laakiin mar labaad istage, dee isagaa istagay. Mar dambe haddii lagu guuro ama mar dambe lagu yani nabadiisa iyo xasiloonidu haysto mar dambe lagaga duulo, qofkaasi isagan qof jirahay, isagan qof garaadkiisu taagan yahay. Anyway, videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose anigu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Inantaasi reer Somaliland haddii ay tahay, ilma adeeryaalow iisoo sheegay. Aniga shaki baa igaga jira inaanay reer Somaliland ahayn. Waxaan u malaynaya inay noo dhuumatay ee bal qodobkaasi ha lagu noqdo. Inantaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ereyada aan wanaagsanayn kule